Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegtooyin madaxweyne oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeeddo xilka qaadis. Ku Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Si aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo. Sidaa darteed waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Dr. Rooble Muuse Cabdi Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Dr. Maxamuud Yuusuf Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay aqalka madaxtooyada ku saxiixna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.